Maanta deegaanka Cali Guduud wuxuu ahaa deegaan muhiim u ah argagixisada Al-Shabaab oo waayahan dambe ay aada ugu dhibaateynayeen ummadda Soomaaliyeed. Saakay waxaan ka howlgalnay deegaanka Cali Guduud ayagoo jab weyn iyo dhibaatana aan ugu geysanay, dhimasho iyo dhaawacna uu kasoo gaaray. Dhanka dowladeena anaga xaggeena wax dhaawac iyo dhimashaa ma jirin oo waa ka taxadirnay. Intooda kale firxadkoodan dhinaca iyo waxay u carareen wadadii Tabakal iyo Aadan Yabaal, firxadkoodan hadda ku daba jirnaa, magaaladan annagaa gacanta ku hayno.
Waayahay, deegaanka muddo dheer ayaa howlgalla ka hayseen, haatan waa ku sugantihiin oo gacanta ayaa ku dhigtay sida ay sheegtay. Bal waxaa sidoo kale iiga warantaa xaaladda deegaanka ee haatan aada haysaan.
Xaaladda deegaanka aaday u degan tahay. Raggaasi run ahaantii dadkii shacabka ahaa oo meesha degnaa aaday u qalqalgeliyeen oo waa ay dhibaateeyeen shacabkii, magaalada banaanka ay ugu saareen. Annaga markii aan nimi waxaan ku dadaalnay in shacabkii la nabadgeliyo, magaalada dib loogu soo celiyo. Run ahaantii hadda shacabkii si nabad ayay magaalada ugu soo noqonayaan. Nimankii argagixisada ahna magaalada banaankan ugu saarnay, ilaa haddana firxadkoodaan ku jirnaa. Xitaa way awoodi waa inay dhaawacyadooda iyo meydkooda qaataan, waa dul taagannahay. Magaalada anagaa gacanta ku hayna, haddana waa nabad magaalada 100%, wax dhibaata kama jirto.
Waayahay, waxay sheegtay in adinku dhankiina aan wax khasaaraha jirin, bal khasaaraha Shabaab aa gaarsiiseen maxaan kala soconaa?
Khasaaraha Shabaab la gaarsiiyey ugu yaraan waxay gaaraysaa dhowr iyo 20 dhimasho iyo dhaawac iskugu jiro, because waxaan u adeegsanay weerar kadis ah iyo meelo aysan naga filin karin aan ka weerarnay. Dhibaatada iga gaartay waa dhimasho iyo dhaawac oo meeshay ayaga ay ku jireen taargetadoodan ogeyn, sidaas darteeda si toosaan u abaarnay oo marka 20 dhimasho way gaaraysaa inta ayaga u gaartay.
Waayahay taliya, ciidamada hogaaminayo howlgalka maxaan kala soconaa oo yaa qeyb ka ah howlgalka?
Ciidamada howlgalka waday waa guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor iyo guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor iyo ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed oo Danab ayagana qaybtooda ka qaadanayay. Saddexdaas ciidanaa meesha ku tagnay.
Waaya howlgaladiinu Waaya howlgaladiinu hadda intay ku wajahan yihiin marka laga tago deegaanka masaajidka Cali Gaduud?
Ciidamada deegaanka. Masaajidka Cali Guduud mar haddii aan ka tagnay howlgalkeena, howlgaladeen waxay ku wajahan ilaa Aadan Yabaal, ilaa Aadan Yabaal hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waayahay, marka bal maxaa sidoo kaleeto deegaanka hata gacanta ku haysaan, maxaa warar kaleeto aynu ka heli karnaa xaaladda deegaanka oo dadka deegaanka ay qeyb ka tahay?
Xaaladda deegaanka aaday u degan tahay sidaan warar kugu sheegnay. Raggan argagixisada wax naxariista ma lahan. Magaalada dadkii ku noolaa intii dad qabtay oo maskaxdooda fiyoweed magaalada way ku handadeen, banaanka magaaladay u saareen, way dhibaateeyeen magaalada. Ayagaa xoogoodaba degnaayo gacanta ku hayay, shacabku way ku yaraayeen. Balse markii magaalada dowladda gacanteeda soo gashay, dadkii shacabka ah si nabad ah oo nabadgelye ah oo tartiib ay ugu soo laabanayaan. Ayagana dhanka iyo Tabakal iyo wadadii Aadan Yabaal ay aadeen oo waxay isku dayaan inay xagga isku aruursadaan oo jab xoogana gaaray. Waa dad aad u liita hadda waqtigan la taagan yahay, balse magaalada si guud ahaan anagaa magaalada ku hareereysan, gudaha iyo banaankeedaba, waqooyiga iyo galbeedka magaalada dhan walba anagaa joogno. Magaalada gudaheedana waan ku jirnaa, wax dhibaataana magaalada kama taagna waqtigaa la taagan yahay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Bal ugu dambeyn taliya, maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan baaq ugu dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo aan u sheegayaa nimankan argagixisada ah oo naxariislaawayaasha ah maanta waxay taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed waqtiga ay isbiirsan lahaayeen oo shacabkan cadowgan shacabka dhibaatada ku hayo si wada jir ah la iskaga qaban lahaa. Raggu wax naf ah ma haayaan, waa rag liita, aad u liita oo tacbaan ah. Intay ummadda waxay isku dayayaan ay maskaxdooda iyo jihadooda ay jeediyaan oo mararka qaar magaalada inay usoo laabtaan oo qarxiyaan oo dhibaateeyaan, balse nimankan waa nimad aad u jabay, wax tabar ah ma hayaan, waana ku daba jirnaa firxadkooda. Meel walbo Soomaali joogtana waxaan leeyahay si wada jir ah ha loo kaco, cadowgaana si wada jir ah ha la iskaga dhiciyo. Wax tabar ay leeyihiin ma laha. Haddii xitaa lix qofood meel isku aadin ay timaado, dhagaxyo ay soo qaadato, wallahi Shabaab baati inaysan ku aadine. Shacabka waxaan ugu baaqaya inay kacaan, raggaan oo iska dhiciyaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay garab siiyaan. Annagana waa ku daba jirnaa. Tan iyo Shabeellada Dhexe waxaan ballan qaadaynaa in hal qofood oo argagixiso oo Shabaab aan lagu arki karin oo aan lagu arki doonin Soomaaliya dacaladeeda meel walba joogaan. Shacabka waxaa ka rajaynayna kici doonaan, cadowgaana ay iska dhicin doonaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.